Soomaaliya ka jirta meel dadka waalwaalan laga dhegeysto adduunka, dadka waalan wax waalan loo yaqaan laga dhegeysto. Soomaaliya waxa waalwaalan la dhegeystaa. Maalintii dadka kuwa ugu sharta badan ay talinayeen maanta maaha, laga bilaabo saacaddaas nooma ah. Caddayntooda la hayaa, dadkii ka shaqeeyey, dadkii waxaas huriyey, xoole ku bixiyey waa la hayaa, waana la soo bandhigi doonaa waqtiga ku habboon haddii la yidhaah. Waxaan rabnaa dhinac waliba inuu xaggiisa ku filaado, adkeeyo oona biyadays yeelan. Dhammaadkuna uu noo noqdo haddii Ilaah yidhaahdo gogoshii oo si buuxda looga soo qayb galo. Kala sheegashada iyo tabashooyinkii iyo wixii dhacay, dhibaatadii dhacday, doodeedu waxay noo tahay gogoshaas Ilaah idankii. Waxaan rabnaa galabta halkani, horena waa u sheegnay, waxay u baahan tahay geesiyaal nabadeed. Geesiyaasha kale waa soo aragnay, meeshay wax geynayaan iyo wixii ka dhashay iyo waa soo aragnay. Middaas ciribteeda lama waxa weeyaan adduun iyo aakhira midna la mahadin mayo. Galabta waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo go'aankeeda aan wada qaadanay, gogosheedana lala yimaado ayadoo ka go'an dadka inaan nabadda salka loo dhigo. Cid kasta wax cadow badan bay nabaddu leedahay. Waxa dhacayna waa isla ognahay oo dad badan waxbaa la wada fahmayaa. Wax iska dhacay keliya maahane, wax laga shaqaynayey oo jaanis laga dhex raadinayo oo dana aan siyaasadeed laga leeyahay oo aan ka soo baxayn meeshee dadkii ay ra'yigoodu sidaa tusay ay tahay, aragtidoodu say u gaaban tahay iyo say u qariban tahay. Ayagaas waxaan rabnaa Ilahay inaan ka magan galno, iskana qabanno, lagana foojignaado meel la joogaba. Halkaa waxay ka dambeeya saacaddaasna nabad sidii looga mirdhalin lahaa, waxaan ahayn aan la soo qaadin. Dhibkii dhacay iyo wixii ka dhashay biidni Illahi tacaala gogosheedii iyo goobteeda aan u daynaynaa. Yaynan biyadays yeelanin, yaysan meel kale ka murgocanin, yaynan nagu soo laabanin. Maalintii dadka kuwa ugu sharta badan ay talinayeen maanta maaha, laga bilaabo saacaddaas nooma ah. Kuwa dadka ugu maslaxada jecel, ugu khayrka badan, ugu nabadda jecel, kuwaasaa talada iyo arrinka loo hormuudka noqonaya haddii la yidhaah. Intaa la soo hormariyo si kasta oo wixii dhacay aad u xasuusato, wax xun oo dhacay oo dhibaataa ku soo dhaafay hal shay bay leeyihin, cibro inay noqoto. Waxa xunna waa laga qoomeeya, laga qoomeeyo. Wixii kale ood ka xusato ama aad qalbiga ku qabato way ka sii darayaan, way ka sii darayaan. Meeshaas duurkaa oon waxba oolin, oon waxba lagu kala qaadayn, dadkii nooga dhintay nasiib darre ka weyn ma ay jirto. Dembi la geli lahaana dil qof muslima oo la dilo, dembiyada dembi la galo bacda shirki waxaa la yihahdaa waa dembiga ugu weyn. Waxaas nagu xambaaray in lagu dad waayo oo lagu diin beelo oo lagu aqra beelo, waxaas wax oo Qof damiir leh oo fakeraya uu aqbali kara maaha. Waxaan geeri iyo gablan ahayn oo galabta laga hayaa ma jiraan. Shayna waxaa lagu dhegaa markuu wax ku dhalayo, ama aakhiradaada wax ka tarayo ama adduunyada wax ka tarayo. Maxaa addunya aakhirada galabta ka haynaa? Wixii meeshaa ka dhacay waxba lagama hayo. Wixii ka qayb qaatayna ama adduunkana waa la hubaa, waa ka soo baxaysa oo ka taliyeen saas wax u dhacaan, aakhirana waa ku sugaysa, shaki kuma jiro. Walaal iyo waalid, dadka meesha fadhiya, khiyaarta sharafta leh, waxaan rabnaa kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiiggooda oo wax ku raadinaya inaan ka fojignaano meel aan joognaba. Taayaan sheegayey waxyaabaha dhacay, hay-adaha amniga waa baaristoodii kulli waa hayaan. Meelo badan waxyaaba dhacaya ka mid a caddayntooda la hayaa, dadkii ka shaqeeyey, dadkii waxaas horiyey, xoole ku bixiyey waa la hayaa, waana la soo bandhigi doonaa waqtiga ku habboon hadii la yidhaha. Hay-adaha amniga soo bandhigi doona, kuna loogana hari maayo. Waxaa la mid ah dadka fariimaha xun oo waalida iyo dhaqan xumada kulansaday waxaan meediyaha marinaya, ayagana waa la diiwaan geliyey. Hay-adaha amniga kulli u qoran yihin, loogana hari maayo hadii la yidhaha. Ayaan ku mahmaayay nin shiikh ah oo wuxuu yidhi Soomaaliya ka jirta meel dadka waalwaalan laga dhegeysto. Adduunka dadka waalan wax waalan loo yaqaan laga dhegeysto. Soomaaliya waxa waalwaalan la dhegeystaa, waxa aan damiir kalan la dhegeystaa, waxaan xishoonayaan la dhegeystaa. Waxa hadda meediyaha dadka ka hadlaya, qof muslima oo dhintay oo nasiib darro dhacday ku dhintay baa inta lasoo duubaa lasoo bandhigaya, waa lagu faanaya, qabiil baa la sheegaya. Dadka waxaa ka shaqaynaya kuwa waddanka ka maqanna si un baa loola tacaali doonaa. Kol dee la habaaro Ilahay loo bandhigana, haddii dacwo iyo kalena hawl kalena waa lala sugi doonaa. Kuwa waddanka joogana waa la diiwaan gelinaya oo waxaas ka shaqeynaya ku hawlan, waana la diiwaan geliyey. Maanta hadduu isleeyahay col meel ku jiro, reer baa reeraha dirira ka faaidayso ku dhex jir, maalin ku dhex jiran lasoo qabanaya hadii la yidhaah, oo sharciga la gey doonaa oo su-aal wax laga weydiin doonaa wax uu sameeyey. Waxaa la mid ah kuwa aan sheegnay oo jaaniska ka raadinaya dadka walaalaha muslimiinta dhiiggooda, ayaga laftigooda waxay sameeyeen iyo siday u hoyeen meelaha qaarkood uga qayb qaateen waa loo hayaa, waana la soo bandhigaya insha Allah. Waxaan rabnaa shay kasta oo xumaan ah oo waxaas dadka aan soo sheegnay oo waxyaabaha ku hawlan ah inaan ka foojignaano, ka fogaano, aadan waxaas qabiilna ka dhigan, ehelna ka dhigan, waxna aadan ku darsan. Dhulkan dadkaas inay wada deganaadaan, walaalnimadoodii, ehelnimadoodii, wadajirkoodii ku deganaadaan, waxaan ahayn uu leeyahay ma jirto, isku nabadgeliyaan. Taana waxay ku imaanaysaa xumaanta qofka wada in la qabto. Haddii qofkii reer laga dhigo, dowladdii iyo hay'adihii amnigu qofkii reer laga dhigay oo reer gadaal gashtay, dee waa dhib weyn oo kaloo soo kordhay oo yimid, waana waxa meelaha qaarkood hadda ka jira oo ka socda. Gogoshaas iyo goobtaasaan wixii xeerar iyo go'aamaana ka soo bixi doonaan, kadibna Ilaahay idankii uu noqon doonaa qofkii dhibaato geystaa asaga mid u gaara, asaga mid u gaara. Walaalayaal, adeerayaal, dadka sharafta badanow, ballanteennu waa nabadoo geesinimo lagu galo. Mid baa ku dhahaya kuwa waa oga ma gelayno, xagga ma rabno, saanaan leenna, 100 istaakol, 100 kuwa aflagaado, kuwa inay idinkula diraan, idinku dilaan, inta waa imaanaysaa. Waxaas dadka xumaanta wada dhaqankoodii weeye.
Geesiga nabadduna waa kii gacanta ka maraqsoo diida, yidhaahdo iga tag. Qof walaalkaa ah oo xumaantiisa iyo colaaddiisa iyo dhibaatadiisa aad isku adkayso, hal faa'iido oo ka gaaraysaa ma jirto, khasaaro maahan adduun iyo aakhira. Marka ninka ku dhahaya adduun iyo aakhira aan ku halaajiyo, wakti waxaan joognaa ay tahay inaan dad shar wadayaasha ka fogaano, dhinac ay yihiinba. Nabaddii, adkeynta xabatoojinta, in dhinac waliba tiisa ku filaado, ku aada gogosheena la yimaado, waa ku heshiin. Doodaha oo dhan halkaan baxaasaa ka jira, waxaana la ku sameeyey, waxaana lahay qaladkaana la sameeyey, doodaha oo dhan gogoshay aan galaynaa. Hadda dood halkaan la sii gelayaa ma jirto. Wixii ka dambeeya waktiga isagaa oon ballanta labada dhinac kala qaadanay, dhinacii xaggiisa wax ka yimaadaan, foolxumada iyo dhibaatada iyo wixii meesha ka dhaca isaga qaadaya. Intaad haddii lagugu dilo iyo haddii lagugu caayo iyo haddii intaad nabadda u sacyaysaad Ilahay agtiisana ku leedahay, dadkaagana u danaynaysaa. Intaad nabadda u sacyayso, intaad xumaan u sacaysana, dadkaagana waa hoojisay, Ilahay agtiisana waxaa kuu taalla xumaan. Intaas aan iyadana Ilahay idankii soo dardaarmaynaa.